الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa maanta magaalada Burco si diiran looga oogay tukashada salaada Ciidulfidriga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ay wejiyadooda ka muuqato farxadda ciidda ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco. Sheekh Cali Warsame iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ugu horreyn dadweynaha kala hadlay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto xalinta colaadda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ku dhex maraysa labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanadaas wadadega.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay wixii shara Ilaahay inaga xijaabo, wixii dhiba ina hayana Ilaahay inaga qaado. Waxaynu ku horumarray ee aynu wax ku qabsannay ee aynu wax ku barannay ee aynu ku degannahay waa nabadgelyada weeye. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa beelaha Sanaag ku diriray, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay u toobad keenaan, in ay u dhega nuglaadaan dadka dhex gelaya ee islaaxinaya ee hawshooda nabadda kaga dhex shaqaynaya, inay u arkaan noloshoodu inay ku jirto inay sidii ay walaalaha u ahaan jireen wada nool inay walaala ahaadaan. Dagaalka Tukaraq ka jira ee ka dhacay Somaliland iyo Puntland in nabad lagu soo dabaalo ayaan ku baaqaya, iyo wixii laysku hayo oo lagu xallilo wada hadal iyo isu imaatin.
Ummadi waxay ku nooshahay waa amni. Amni haddii la waaro, waxa weeye wax nololi ma jirto. Waxaan leedahay joojiya dagaalkaa, joojiya, diintiina ilaashada, aakhiradiina ilaashada, ubadkiina ilaashada. Dadka idiin imana, idiin baaqaya ee idinka doonaya nabadgelyo idinka doonaya, waxa weeyaan aqbala, dhaartana ha jabinina, dhaarahana ha jabinina. Waa masiibo aad iyo aad u weyn.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kumanaan ka mida shacabka magaalada Burco khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ayaa ugu baaqay inay alla kacabsiga badiyaan. Waxaanay sidoo kale ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee gobolka Togdheer iyo dagaalka Somaliland iyo maamulka Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Reer Togdheer haddii aynu nahay ama reer Burco haddii aynu nahay, wax allaala wixii amnigeena waxyeelaya aan bilayska kala shaqayno. Qodobka labaadna waxa weeye danta guud aan ka wada shaqayno, oo ummadda danteeda guud cid u taagan haddii aan lahayn hore u mari mayso. Horumarka iyo wixii Ilaahay ka raali yahayna gobolkeenna aan ka wada shaqayno. Colaadaa ka soconaysa Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda waa kaa dhimay oo kugu dhimaye, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga baktiyo.
Waxaa naga go'an in haddii Ilaahay ka dhigo dhallinyarada rabshadaha ka waday ee magaalada in wax laga qabto. Reer Togdheer haddaynu nahay, colaadda Ceel Afweyn ka socota xabaalmutaheedii baynu nahay. Waxaa laynaga rabaa inaan u diyaargarowno oo qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadanno. Waxaa lagu dadaali doonaa in la soo damiyo oo ay colaaddaasi naga soo afgaado. Somaliland cidna weerar kuma aha. Mar kasta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an khilaafka xuduudaha inay ku u marto wadahadal, isqancin, nabadgeliyo. Cidna duulimaad kuma aha, laakiin Somaliland haddii la soo weeraro waxay difaacan doontaa xuduudaheeda.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.